Billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaam meel walba aad ku nooshiin dhammaan. Soo dhawaada, soo dhawaada casharadayda adduun weyna in meel walbaa laga fiirsa. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin dhammaan. Walaalayaal, ka faa'iidaysta, gaarsiiya, soo wada dhawaada insha Allah. Maanta waxaynu baranaynaa suffix insha Allah. Walaashiin Amiira ayaa idinla hadlay insha Allah. Okay, maanta waxaanu ka bilaabaynaa what is a suffix. A suffix is a word part added to the end of a base word to change the meaning of the word. Suffix is a word part added oo lagu daray the end of a base. Erey gadaal loogaga daray word to change the meaning of word. Waxa weeyaan word that word kale gadaal looga daray si macnaha ay u bedesho. Waa exactly that insha Allah. Markaad more of aad aragti sentence waxaas, insha Allah waa fahmi doontaan haddii Ilaahay yiraahdo. Like here you had word study. Maxaa ku darta ing? Wuxuu noqday studying. Visitor. So was visit, maxaa ku darta visitor? Wuxuu noqonayaa qof visitor. Visit waa maxaa? Visit waa booqasho. Visitorna waxa weeyaan qofka booqanaya. Wuxuu noqonayaa qofka booqanaya. Study waa waxbarasho. Studying waxa weeyaan somebody wax baranaya around you studying. Like right now, this is present continuous ing. You studying right now. It's something hadda suubinayso, qof wax baranaya. Study barasho, studying that means hadda ayaad baranaysaa. Teacher, teach waxa weeya bar. Teacherna waa macalin, waa baraha. Teach waa bar, teacherna waxa waaye baraha, qofka ku barayo. Print waa caddayn ama copy. Printerna waxa weeye kan wax caddeeya, soo maha? Beautiful waa qurux. This is adjective. Beautiful. Every time you see ful, it is adjective. So that's beautiful waa qurux. Drop. This is past of drop. You know drop how it is? So you take the e and you add bed. Horaan kusoo qaadana drop. This is past of drop. Drop waa wax markaad sii daysid oo dhulku zaidaysid, ama wuxuu noqon karaa haddaad jaamacad dhiganaysa aad ka tagtid, you drop everything. Either ha ka tagid noqoto ama waxaad dhulka kusii daysid waa un sii day. Drop means waa sii day. Could be waxaad gacanta ku haysay, could be wuxuu noqon karaa inaad iskoolkii ka tagtay, could be waxyaalahaas oo high schoolka aadan dhammaystin oo drop garaysay, waxaasoo kale wuu noqon karaa insha Allah. Deliciousna waxa weeyaan waa wax aad ka heshay, macaan. Waxaa loo isticmaalaa raashinka ayaa loo isticmaalaa. That food was really delicious. Cuntadaasi way macaaneyd. Waxaa laga wadaa macaanka haddaan ku dhaho, ha u malay ina sweet laga hadlayo oo kale. Anything oo macaan raashin aad ka heshay wuxuu noqon karaa more salt. Dad baa waxaa laga yaaba inay jecel yihiin cusbada inuu raashinka ku badan. Dad baa waxay jecel yihiin cuntada inay more moist ama qoyaan badan ay leedahay. Dadaa waxaa jira wax ismacaanka jecel. So anything cunto ku qancisay oo dhan waa delicious. Essential waxa weeyaan waa wax muhiima. Essential. So til, essential waa wax muhiima. So gadaal waxana waa gadaal looga daray, soo ma jeedaan? So gadaal waxaa looga daray si macnihii uu isu bedelo insha Allah, uu macno kale u yeesho. Okole walaal, weli waan ku soconnaa. Halkan waxaad ku haysataa slowly, careless, fearful, mouthful, kindness, illness, fingers, thoughtful, thoughtless, homeless, education, celebration, sweeten, happier, happiest. Taas ayaa ujeedaan insha Allah. Markaanu akrin haddii la yirahdo slow, slowly. Halkan waxaa looga daray slow waa taqaanaa, waa wax oo qofka uu subinayo oo aanan degdeg ahayn ayaa slow la dhahaa. Slowly marka ly lagu dar wuxuu noqonayaa adverb. Anything ly aad garatid adverb weeyaan. Careless waa noun. Fearful, anything ful maxaa idin dhahay? Waa adjective. So mujeedaa erayadan oo kale ly, les, s, ful, ful, ness, ness, cs, all of this red aan ka dhigay waa wixii lagu daray, ma garatay? So that makes a suffix. Anything that you are at the back of the word, it's called a suffix. Hore waxaan usoo baran wixii hore loogu daro inuu yahay prefix. Now we're learning suffix, okay? And suffix xadku ka dhaafay waa aad ayuu u badan yahay, ma fahantay? Ana more advance noqta, more uu sii adkaada, more uu wax badan lagu sii daro ayaad arkaysaa, ma fahantay? Insha Allah markaa dekan qaybta waxaan kasoo qaaday qeybaha hoose si aad u barataan. Markaad hadhow kor gaartaana waa idin wada tusiya sida gadaal looga dariyo wax isu bedela insha Allah. So slow waa gaabinta, slowly ayuu noqonayaa. Care waxa weya waa wanaajinta, waxaad care garayso, Aad u naxariis camal. Care wuxuu noqonaya naxariis. Carelessna wuxuu noqonayaa naxariis daro, qof aan wax aana kala jeclayn ayuu noqonaya. Fearful waa cabsi, waa waxaad ka cabsado, fearful. Mouthful, that means af buuxa ayuu noqonaya, af buuxa, ma garatay? Kindness waa naxariis. Illness waa xanuun, waa qof xanuunsan. Illness waa qof xanuunsan. This all noun, noun, ma garatay? And this also noun, adverb, adjective. So fingers waa plural or finger. Fingers waa farahaada, with the s, that means makes plural. Thoughtful waa adjective. Thoughtful waxa weeyaan waa qof kaa fikiraya, ma fahantay? Is hadduu xanuun kugu dhaco, wallahi qofkaas ma harsanayo, try inuu ku caawiyo, more naxariis ku hay. Thoughtful waxa weeyaan waa taa. Thoughtlessna waa qofan maanta hadduu dhibi xanuun kugu dhaco kala jeclayn oo careless ka ah. That's called thoughtless, naxariis aan lahayn. Less haddaa aragti waa kajar, waa means waxa weeyaan ka goy, waxa weeyaan la-aan weeyaan. Less waa la-aan. Ness haddaa aragtid waa more, ma fahanti? Kindness waxa weeyaan waa like plus kind, naxariis oo lagu daray camal ay noqonayso, naxariis weyn, ma garatay? Naxariis weyn waa tan oo kale, ujeeda home ya naxariis weyn. Thoughtless naxariis daro. Thoughtful wuxuu noqonayaa more qof naxariis camal oo kale oo kuwa fikiraya. Thoughtlessna qofan kala jeclan, waa careless. Home waa guri, homeless waa guri la-aan. So less, less haddaa aragtid waxi oo wax laga gooyay noqonaya, homeless la-aan. Home, homeless, guri, guri la-aan. Education, this is waxbarasho wey, education. Celebration, this is all waxa weeyaan wax gadaal looga daray si uu isu bedelo, waxaana micnihiisa more la fahmaya sentenceka meel uu kaga jiro ayaa si fiican loo garina. Sweeten waa wax la macaaneeyey. Sweet waa macaan, sweeten waa wax la macaaneeyey. Happier, happiest. This waa comparative wax la dhahaa jira, wuxuu ka imaada happy, happier, happiest. So it's comparative, waa wixii baa isu barbardhigaysa, ma garatay? Insha Allah. So here happier, happiest, farxad ka farax badan, happiest ugu farax badan, saas exactly ayuu noqonayaa. Marka walaal aan korka gudubno insha Allah. Halkan waxaad ku aragtaa disagreeable. So it's like three. So waxaad aragtaa horey looga daray base wordigii iyo waxaad wax gadaal looga daray. So prefix here, suffix here ayaa arkaysaa. All of this gadaal looga wada daray oo dhan waa suffix, guys, okay? Waxa hore looga daray muxuu noqonayaa? Prefix. So this is prefix. Disagreeable. So waa maxay kan? Waa wax aadan isku raacin oo aad isku khilaafsantihiin, disagreeable. Agreeable waa maxay? Agreeable oo wax aad isku raacsan tihiin. Agreeable waa wax laysku raacsan karaan karo, ma fahmino? Disagreeablena wax aanan lagu heshiinin. Uncomfortable waa wax aanan comfortable. Comfortable waxa wax like inaa aadan ku dhibtoonin, aadan dhib kugu weyn, cariiri kugu ahayn, dhar ma aha. It's like wax any situation uu noqon karaa, anything that uncomfortable oo ku dareensii in wallahi dhibaato iyo cariiri wax, that's waxay uncomfortable. Waxaas aniga wallahi billahi and comfort maku it means like waa ku dhib, waxaad ku dhibtoonaysid oo kale, insha Allah. So un prefix, able waa maxay? Waxa weeye suffix. So here anti baan ka qaadnay. Comfortable waa wax relaxi, naxariisa oo aana ku dhibin, wax wanaagsan oo aana ku dhibin, insha Allah. Comfortable aad dareemsa. Let's say waxaa laga yaabaa qof dadka qaarkood markay agtaada joogaan you feel agitated, you feel marti inay ag joogto waa dhibsanaysaa, waxaad dareemaysaa uncomfortable. Laakiin qof waxaa jira markaa agtaada joogto aad la sheekaysan karto, aad waxaarta ku hadli karto, aadan isqarqarinaynin. That's comfortable. You feel relax qofkaasi, that's comfortable. Waxay taas ayuu kala duwan, insha Allah. Okay, weli waan sii soconaa, insha Allah. Beauty, base word beautiful waa adverb. All the suffix, see? Beauty waa ku joojin kartaa, beautiful waa ku joojin kartaa, beautifully. So that adverb ayuu noqonayaa. Marka intan ku ekaysid muxuu ahaynaya? Adjective. When you add ly is going to be adverb. So beautifully, that's what. And beautifulness, beautifulness, so much one noun. Anything you see ness at the end, one noun. Ful you see at the end, one adjective. Okay, so let me read one more time to here. Beautifully, beautifulness, beautiful, sorry, unbeautiful, unbeautifully. So wuxuu noqonayaa kan un, wuxuu noqonayaa non, wuxuu noqonayaa diidmo. Beautifully, beautifulness, And now unbeautifully, unbeautifully, unbeautiful, unbeautifully. So un waa diidmo. See, waxa wuu sii soconaya insha Allah. Waa more waa baranayna insha Allah. So as you can see, marka halkan markaa baranaysa, u fiirsa kan ugu dambeeya. Always ka memorize garee the last word, so you know when you see it, waa ogaanaysaa meesha uu socdo, because ful never misbedelo, waa always wuxuu noqonaya adjective. Nes always meesha ku aragti wuxuu noqonaya noun. Ly meesha ku aragtin waa adverb. Isma bedelaan insha Allah. So aan kasii gudubno. Now waxaan ka hadlaynaa care, the word care, care, carelessly, carelessly. See ly, you see right here. Haddaan ly ka qaado, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa noun. Noun ayuu imaanayaa. Carelessly, carelessly. Oh, sorry, I wrote twice. Anyway, it doesn't matter. So it's adverb. Carelessness waa noqon karaa mujeeda. Carelessness, noun. Carelessness, careless wuxuu qof aad aan wax usii careless. Carelessness waa noun, waa qof aan wax kala jeclayn. Halkan waxaan artaa over carelessness is adjective. Waxa waa prefix and suffix oo erey care lagu daray waa. So this is adjective and over carelessly, over careless, over careless adjective, over carelessly adverb. So over waa wax xad dhaafo, more oo aad u sii weyne, ma fahante? Over careless, over careless dan qof aad aan aad u kala jeclayn waxa weeye ayuu noqonayaa. Over carelessly waa same, waa qof aan aad u kala jeclayn wixii, ma garatay? Carelessly aad u kala. So waxa loo isticmaalo adverb, adjective, sentenceka markuu sentenceka la qoro ayaa si fiican u baranaysaa insha Allah. Marka lamisi casharkeen waxaan u malaynayaa wax yaraa noo dhiman insha Allah. Here waxaan ku joojinaynaa insha Allah careless, otherwise confuse ku noqonaysin. Over carelessness waa noun. More over waa wixii aad ayuu usii badanaya. Carelessness, qof aanan wuxuu kala jecleen. Careful waa taxadar. Carefully waa more taxadar ah. Carefulness waa noun. Carefulness waa more taxadar, ma garateen? Quasi careful, quasi, quasi xamar waa isticmaal, waa qayb yaroo kale, saas saas oo kale noqonaysa. Quasi waa xoogaa. Quasi careful, xoogaa taxadarkiisa way tahay. Quasi carefully, qofkani xoogaa wuu taxadarayaa. Marka adjective, adverb, ly da iyo ful taas ayay u kala bedelan yihiin insha Allah. Halkan waxaad ka arkaysa ultra waa more, waa wax aad u sii weyn. Ultra careful, that means qofkan aad iyo aad. Ultra markaad waa wax aad u sii weyn, aad iyo aad. That means ultra waaba ugu dambaystii oo kale. Waa qofkan ultra careful, qofkan taxadarkiisa qof aad iyo aad u taxadar badan weeyaan. Ultra careful, ultra carefully waa almost waa isku macna, laakiin hadhow marka sentence ku jiro wixii uu raacayo ayaa bedelka keenaya insha Allah. Sembero waa qeexayaal, ma fahantay? Sentenceka ama nounka raaca meel ku jiro ayuu kala duwan yihiin. Marka walaalayaal, intaas ayaan ku keenaya insha Allah. Aan idin akhriya little bit here. Careful, carefully, careful, carefulness, carefulness, carefully, quasi careful, quasi carefully, ultra careful, ultra carefully. Marka insha Allah walaalayaal, intaas ayaan ku akeenayaa maanta. Marka waxaa idin sheegayaa khayr iyo aad aad u weyn insha Allah ayaan idin rajaynaya. Inta baranayn cashar, Ilaaha idin fududay walaalayaal, gaarsiiya inta maxaarada u baahan walaalayaal. Marka intaasaan idinku dhaafiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Please continue to the next video. Don't forget to subscribe and thank you.